Waa xarunta ugu weyn ee magaalada Burco ee lagu kaydiyo agabka kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Saleebaan Cabdi Cabdilaahi oo loo yaqaano Hallaasi waa guddoomiyaha xaruntan. Waxaan u faahfaahinayaa waxyaabaha laga helo xarunta, xilliga la aasaasay iyo ujeedka ay ka leeyihiin xaruntani.
Maanta halkaynu dhex joognaa ama goobtan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Darcad. Waa hoyga hiddaha iyo dhaqanka. Waa goob kaydisa dhammaan agab dhaqameedkii Soomaalidu ay lahaan jirtay, hadday noqoto hugii, hadday noqoto kuwii hoyga laga samayn jiray, hadday noqoto kuwii la adeegsan jiray ee weel ahaan loo adeegsan jiray, hadday noqoto hubkii, dhammaan agabaadkii Soomaalidu ay iyadu xirfadeeda ku qoran jirtay ee samayn jirtay, hal abuuri jirtay ayaanu ku kaydinaa. Waxaanu aasaasnay sanadkii 2020-ka bishiisii sideedaad labadeedii. Maalintaanu aasaasnay waxaanu ku aasaasnay agab aad u tiro kooban oo runtii yar yar, xaqiiqatan hadduu ugu bato ilaa 10 shay meelaha ahaa. Maantana waad aragtaanoo alaab 1000 shay ku dhadhow ayaa taalla oo dhammaan kuwii Soomaalidu isticmaali jirtay oon meel kale laga keenin oo aan cid kale samayn oo dhammaan ay Soomaali samaysay. Ujeedkayguna wuxuu ahaa in xirfaddeenna iyo waxqabadkeennu muuqdaan oo la nooleeyo oo runtii la weyneeyo oo la muuneeyo oo qiimaha ay leeyihiin innaguna aynu dareenno, bulshooyinka kale ee dunidana aynu dareensiinno.
Xasan Indhacadde oo ka mid ah bahda qoraalka ee gobolka Togdheer ayaa isaguna noo sheegay waxyaabaha ka dhallinyaro ahaan ee awoodda saaraan.
Suurtagal ma aha gobolku inuu 100% uu perfect ka noqdo dhinac walba. Dhinacyo gobolku uu ku wanaagsan yahayna way jiraan, dhinacyo lagaga wanaagsan yahayna way jiraan. Halka suugaantoo kale waxaa la yidhahdaa meelaha qofka maansayahanka ahi uu ku hana qaado ayay Burco ka mid tahay, halka Hargeysa oo kalena ay tahay meesha fanaanku uu ku hana qaado, ama gobolada kale oo gobol waliba marka dhanka suugaanta la noqdo wax gaara uu ku tilmaaman yahay. Marka runtii xagga fanka inta badan hanaqaad badan Burco kuma laha. Ilaa iyo xilliyadii kala duwanaayay fanka Soomaaliga uu jiray, weli way yar tahay nin fanaana oo Burco ka soo caanbaxay oo Burco ku soo koray oo ku dhashay oo deetana ku hana qaaday, way yar tahay. Laakiinse xagga suugaanta iyo markay noqoto hal abuurka maansada markay noqoto ayay Burco ilaa xad u jajaban tahay. Oo waxaa laga yaabaa hal abuurka maansayahanka ah ee Burco ka soo baxay marka loo eego inta gobolada kale ka soo baxday inay ilaa xad ka badan yihiin, ka midho wanaagsan yihiin, ka hal abuur fiican yihiin, laakiinse xagga fanka ilaa xad waana lagaga wanaagsan yahay. Waxyaabo dee deegaanka la yara xidhiidhi karaana way jiri karaanoo caqabado noqon karaa. Dadaalkaanu fanka gelino waxaa ka badan dadaalkaanu maansida gelino iyo kaanu qoraalka gelino.
Ugu dambeynna guddoomiyaha xaruntan ayaa ka warramaya mustaqbalka halka ay hiigsanayaan.
Mustaqbalka waxaanu hiigsanaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto madxafka ugu weyn ee Soomaali ku kulanto ee dhammaan laga helo agab Soomaaliyeed oo Soomaali ay iskeed u leedahay oo tilmaan iyo astaan iyo sumad intaba.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee kaadh resiifarkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay daawade inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3.
Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN Zaadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.